Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan kala hadlayaa laba nabar baan halkan ka hadlayaa. Mid waa CK. CKyow, CK waa nin wanaagsan oo qalbi furan oo TikTokta ku jooga si qurux badan oo sharaf leh. Weligeed baa gabadh la qabi jiray, haddana la furi jiray. Waxaanu ku leenahay oonu kuugu ducaynaynaa in Ilaahay gacanta kuu geliyo gabadh baariyada oo Ilaahay kuu ammaanay oo baariyada oo carruur qurux badan kuu dhasha. Aakhira fi janna, ifkana fi cibaadaanu kuugu ducaynaynaa, waayo wiil wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa tahay. Midina waa Shiine. Shiinow, dee gabadh baad guursatay, beerkii Baarliin maa dumine, gabadh ay nin kala tageen ayaa gacantaada soo gashay. Hamoodin inaad beerkii Baarliin dumisay. Waxaanoo fiidiyooya iyo waxaanoo dhoola tusadaa waa laga qurux badan yahay, nin weyna waa tay. Waxaan kuu sheegayaa, inan waxaa la tuugaa ama lagu tilmaamaa intay tigidhka leedahay carma laga tallaabsaday oo laga tegey tafaxumaa. Cibri waxaan la arag reerka yagu kaaga soo curiye. Cibri waxaan la arag oday ka sheekeen waxaan la arag abti, abti, abti. Haddana waa gabadhaydii, waa kow, waa qodob, waa masalada weyn oo madaxa daalinaysa dadweynaha la weydiiyo. Taasi waa taa. Ta kale waxaanu leenahay ninkan sidan isu qaadqaadaya ee hadba video soo duubaya ee faraha taagtaagaya, geella maad dhicin, derbigii Baarliinna maad dubine, habaaskii nin hore jeexay ayaad ku hanjabaysaa.